Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba maalin wanaagsan, Ramadaanulkariim meel weliba waad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa 1da bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaanteen inuuna waafajiyo khayraadka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kale aan noqono kuwii loogu dambi dhaafo oo markaasi naxariistii Ilaahay ku hela. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaaba sheekooyinka ciyaaraha maanta aan idin hayo. Xidiga garabka weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Rodrigo, waxaa la filayaa gebi ahaanba inuu isaga tegi doono Santiago Bernabeu kadib markii uu isku arkay mid aan muhiim u ahayn kooxda joogtada ah ee Carlo Ancelotti. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in xidiga reer Brazil uu ka faa'iideysan doono fursadaha kaga imaanaya kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub ee isaga aadka u baadigoobaya. Waxaa jira dhowr kooxood oo Sacuudi Carabiya ka dhisan, Paris Saint Germain iyo kooxo kale oo Yuruba, kuwaasi oo baadigoob xoogan ugu jira inay qaataan laacibkan. Jude Bellingham, Vini Jr iyo Kylian Mbappe ayaa dhammaantood loo arkayaa kuwa kaga horeeya marka ay noqoto muhiimadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababare Carlo Ancelotti ayaana hadda haysta fursado badan oo weerarka, waxaana mar waliba dhibano u ah ciyaartooygan Rodrigo lagu magacaabo. Marka ay noqoto in bedel la sameeyo ama taatikada wax laga bedelo, ninka ugu horeeya ee kursiga kaydka gala waa Rodrigo, taasi oo ka dhigaysa xidiga in uu markaasi u arkayo muhiimad ka weyn ah inay leeyihiin ciyaartooyda kale ee saddexda ah ayaan idin sheegay, Mbappe, Jude Bellingham iyo Vini Jr. Laakiin xidiga khadka dhexe ee xulka Ingiriiska Jude Bellingham oo arrintan ka hadla wuxuu sheegay Rodrigo inuu laacib weyn u yahay kooxda Real Madrid, islamarkaana muhiimad ka weyn kuwa kale uu haysto. Waxaan sugayaa in uu mustaqbalkiisa oo dhan kooxdan u hibeeyey, islamarkaana uu iska sii joogo, ayuu hadalkiisa ku daray. Kooxaha Sacuudi Carabiya iyo kuwa ka dhisan qaaradda Yurub ee hadda baadigoobaya ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo ayaa tani u arki doona fursad weyn oo ay ku qaadan karaan laacibkan. Hore kooxda Real Madrid waxay sheegtay in la dhagaysan doono dalabyada uu imaanaya xidigan haddii 1 bilyan ay gaarayaan, laakiin tababare Carlo Ancelotti ayaa hadda mowqifkaasi bedelay, waxaana uu leeyahay xidigan muhiimuu kooxdeen uu yahay oo ma jirto fursad aan markaasi isaga diri doono. Dhinaca kalena daawadayaal, Darwin Nunez ayaa mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu u muuqdaa inuu soo gabagaboobay. Ciyaartooyga heerka caalamiga ee dalka Uruguay wuxuu lumiyey kalsoonida tababaraha kooxda Reds Arne Slot. Kabtanka kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, waxa uu dhowaan ka dhawaajiyey in uu xidigan kalsoonidiisii ka lunta dib usoo ceshan karo haddii markaasi qaab ciyaareedkiisa xoogan uu soo bandhigo kulamada ka harsan xilli ciyaareedkan horyaalka England ee Premier League. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa su-aal ka keenay qaab ciyaareedka xidigan kadib markii uu lumiyey fursado cadcad oo gool u dhigmay kulankii Aston Villa barbaro 2 gool iyo 2 gool kusoo dhammaaday, kaasi oo ka dhacay Villa Park isbuuc ka hora. Kabtanka kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, wuxuu hadda taageeraan xad lahayn u muujiyey weeryahan ka dhibtoonaya ee Darwin Nunez, wuxuuna leeyahay kalsoonida tababaraha waxaa ka muhiimsan inaad mar kasta noqotaa mid naftiisa ku kalsoon. Waa inaad qaadataa wax weliba oo mas-uuliyada, islamarkaana aad ku dadaashaa wax weliba oo aad ka qaban karto garoonka dhexdiisa si aad u noqoto xidig muhiim u ah kooxda koobaad ee Liverpool. Kooxay ka mid yihiin Napoli iyo Barcelona ayaa lala xiriirinayay Darwin Nunez kadib markii tababara Slot uu ku dhawaaqay gebi ahaanba kooxdan uu isaga tegi karo. Hadda fursadaasi way sii xoogeysanaysaa, iyadoo Darwin Nunez la leeyahay kooxda ugu badan ee uu dhaqaaqi karo waxay noqon kartaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ee La Liga. Daawadayaal, dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa isaga hor imaan doona kulan ka tirsan horyaalka Spain ee La Liga caawa. Ciyaartan waxay muhiim u tahay kooxda Los Blancos fursadda ay ku doonayso sanadkan inay ku qaado horyaalka dalkaasi Spain, kadib markii ay bandhig liita ay sameeyeen ciyaarihii ugu dambeeyey. Real Madrid waxay u baahan tahay hadda inay farqiga iyaga iyo Barcelona u dhexeeya ay soo gabagabayso. Haddii guul ay gaarto kulankan, iyaga ayaa hogaanka la wareegi doona. Inkastoo kulan weyn oo Champions League uu kusoo socdo, haddana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa waxay wajihi doontaa magacyo waaweyn oo Isco, Antony iyo magacyo kale ay ka mid yihiin, kuwaasi oo ka tirsan kooxda Real Betis. Culayska ugu badan marka Antony iyo Isco ayuu kaga imaan doonaa, waana in uu la tacaalaa tababare Carlo Ancelotti ciyaartooygan awoodda u leh qaab ciyaareedka xoogan kooxaha ku jira inay burburiyaan. Antony ciyaartii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ciyaaro, waa Real Betis uu ciyaaro, waxaa loo taagay calaamada roosaha ah. Inkastoo calaamadaasi u muuqatay mid jilicsan, haddana wuxuu fursad u haystaa in Real Madrid uu ka hortago kulanka weyn ee ka tirsan horyaalka Spain ee La Liga caawa.
Dhanka kalena daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa hadda ku dhibtoonaysa qaab ciyaareed xoogan oo kooxdu markaasi ay gashay maalmihii lasoo dhaafay. Sida uu sheegay golhayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Red Devils Ben Foster, xilli ciyaareedka adag ee kooxda Manchester United uu hadda markaasi qaadanaya tababare Ruben Amorim waxay noqonaysaa mid taariikhda geli doonto oo wax badan laga sheekayn doono. Ten Hag wuxuu ku guuleystay laba koob oo maxaliya muddadii uu la joogay kooxda Old Trafford ka dhisan. Inta badan saxiixyadii uu sameeyey wax badan ma aysan tarin, waxaana la filayaa kooxdu inay iska iibisa qaar ka mid a ciyaartooydii ugu qaalisanaa ee uu keenay tababaraha Netherland. Xidigaha la filayo in la iibiyo waxaa ka mid a Antony oo haatan dib ugu soo nooleeyay xirfadiisa kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Sidoo kale waxaa ku jira Casemiro, laakiin midkan waxa uu sii joogayaa hadda kooxda isaga oo markaasi qayb ka ah kooxda. Sidoo kale Andre Onana ayaa kamid a xidigihii tababare Erik ten Hag kooxda Manchester uu keenay. Onana cadaadis xoogan ayaa saaran tan iyo markii uu dhammaystiray heshiis 47 milyan ku kacay oo uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Inter Milan xagaagii 2023, maadaama uu bedelay halyeegii goolka kooxda Manchester David De Gea, kaasi oo Ten Hag uusan u cusboonaysin qandaraaskiisa. Inkasta oo hadda ay muujinayaan tirakoobyada iyo warbixino rikooraha oo soo baxaya in gebi ahaanba Onana uu yahay ninka ugu liita kooxda, waxaa la sheegay in si fudud markaasi kubado kooxda ay kaga badbaadi kartay gool ay isku bedeleen oo ay kaga dhasheen, gaar ahaan ciyaartii Ipswich Town ee 3-2 kooxdu ay kaga badisay Arbacadii. Waxa uu sameeyey qaladaad waaweyn Onana xilli ciyaareedkan, 12 qalad oo toos oo kooxda goolo looga dhaliyey ayuuna sameeyey labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafa, halka De Gea uu sameeyey 17 qalad gebi ahaanba muddo 12 sano ah oo uu joogay garoonka Old Trafford. Sidaas darteed marka Ben Foster oo ah goolhayihii hore ee kooxda Manchester United wuxuu leeyahay damiinka ugu weyn ee kooxda Manchester United soo maray waa Andre Onana, meel kale ayaa loo raadin. Onana ayaana hadda noqday mas-uuliyadda guuldarooyinka iyo dhibaatooyinka kooxda Manchester ku jirta mid isaga si toosa dusha looga saaro oo qaata. Dhinaca kalena tababare Jose Mourinho ayaa ganaax adag loo saaray, waxaana uu hadda halis ugu jiraa inuu waayo shaqadiisa Turkiga. Kooxda Fenerbahce ka dhisan horyaalka Super Liga Turkiga ayaa Jimcihii ku dhawaaqday inay dacwad ka gudbisay Galatasaray kadib markii eedeymo la xiriiray takoor uu geystay tababarahooda Jose Mourinho. Galatasaray ayaa ku eedeysay Mourinho in uu u adeegsaday hadalla takoor ah ciyaartoydooda kadib kulankii Istanbul derby ee Isniintii dhacay, isagoo sheegay inuu isticmaalay hadal aan la aqbali karin oo bani-aadinimada ka baxsan, kadib markii uu sheegay in ciyaartoyda kursiga kaydka Galatasaray ay u boodboodeen sida daanyeerada oo kale. Fenerbahce ayaa si adag markaas u beenisay eedeymahan, waxaana ay sheegayaan in hadalka Mourinho si qaldan loo macneeyey loona adeegsaday, islamarkaana dadku ay inta badan doonayaan in Mourinho gebi ahaanba markaasi shaqooyinkiisa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce laga soo horjeedo, taasi oo inta badan culays ku noqon doonta kooxda Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkiga. Hadda xiriirka kubadda cagta ee Turkiga ayaa dhageysanaya dhammaanba eedeymaha Jose Mourinho, waxaana Galatasaray horey u sheegtay Mourinho in si joogtaa u dhaleeceynayay shacabka Turkiga, waxaana la qorsheynayay in la bilaabo dacwad dambiyeed la xiriirta eedeymo takoora oo loo geystay ama uu geystay macalinka reer Portugal. Xiriirka kubadda cagta ee Turkiga ee TFF ayaa Khamiistii Mourinho ku ganaaxay afar kulan oo kamid a horyaalka inuu maqnaado, waxaana sidoo kale lagu riday ganaax lacageed oo dhan 1.6 milyan oo lacagta liiraha Turkiga oo u dhiganta 44,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Hadda marka waxaa la leeyahay gebi ahaanba in Turkigii oo dhanba laga ceeriyo Jose Mourinho ayaa suurtagal noqon karta, maadaama aan lagu qanacsanayn qaab maamulkiisa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce iyo dhaqankiisa guudba. Guudaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo ayaan idin leenahay iyo Ramadaan ulkariim.